Baahi dartooda u dhiminaynaa. Baahi dartooda u dhiminaynaa walaalayaalka, haddii soo gaari karti. Waxaa kalan koodsana buushkeena nalaga bedel sidii degdeg ah, walaalayaalka.
Maxaa caano maysi miya?
Cunuga caano uma hayo, biyahan ayaan siiya jirgaan oo biyaha.
Cagaar moo abaa, intee keenta biyahan? Wasaq moo?
Biyahan Waraha ayaan ka keenay jirgaanka absaan ayuu kun 5000 lagu gadaa, cidtii keenaysa hataa malaha meeshaan.
Ciilan u oyna aniga, baahi dartooda meeshaan ugu jirnaa, ciilan u oyna ani walaalayaalkay atay baahi u dhinta.
Uun walaalaha baa u dhimanaya abti, waa la soo gaaraya abti yaa. Walaalkayga muslimka oo walaashayga muslimadda, waxaa kaaga codsanaa maanta sadaqadan haddaa maanta wax ka dhiiba kartid. Hooyadan maanta tuulo Walaweyn ka mid ah ayaa joogaa. Ilmahan duruufaa haysato, meeshan qoraxaa jirto, kuleelaa jiro, ilmahaas cambuuladaas ujeeda biyaha ku cunayaan walaalayaal. Insha Allah hooyadana cunugtan hal birya u dhalan yahay. Maxaa caano maysi miya?
Cunuga caano uma hayo, biyahan ayaan siiya jirgaan oo biyaha.
Cagaar moo abaa, intee keenta biyahan? Wasaq moo?
Biyahan Waraha ayaan ka keenay jirgaanka absaan ayuu kun 5000 lagu gadaa, cidtii keenaysa hataa malaha meeshaan.
Kamaa jirgaanka 5000 la gadaa?
Haa, jirgaanka 5000 haayo. Meel alle meeshas aada hataa ma og, cunugta hataa naftarkeeda awoon waayo, anaga iyo haayo nin kaloo had biyo keenaya hataa alleen.
Cunuga caano waxa maa siisaa abaa biyahan?
Waxaan
Biyahan jaalada maa cunugaa siisaa?
Waa kuwa ayaan siiyaa, wax kale hataa umaayo, caano umaayo, inta uu keenay biyaha.
Walaalkayga muslimka, waa dareemi kartaa wallaahi biyahan adiga naftaada ma u quuray sidaa ku dhaha. Cunugaas xalay ayaa dhashtay, hal beriyaa dhalan biyahaas ayaa la siiyaa. Caano iska dhaaf, caano warkiis iska dhaaf, biyahan cagaarka u jeedid yaa waa sanad ka hor roobkii ku da'ay meel war ah ayaa biyahan lagu siiyaa. Walaalkayga muslimka ahow, haddaa fiinoo aragtiin hooyadan waa dardareysan tahay, hooyo maanta dhibaataysan waaye. Waa ka ilmahan fiiri, waa ilmo saqiiro, wax cunaayaan waa ujeediin. Fiiri, waa cambuulo galey ah, biyaa loo cunaa biyo. Soo dhow abti, abti.
Waa dhownahay.
Haye.
Walaalayaalkay, aan naftirkay agoonaan ahay, aabahey waa dhintay, adeerkay wuu naga dhuuntay, habartee eedadeeyaa la jira, eedaday intay umul ku jirtaa ilma cambuuladaana iska cunaan, caagaasan biyo ugu soo raadiya, haddaan kasoo waayo waa dhiman rabnaa, eedadaa tahay baayaa dhiman rabtaa walaalayaalkay, dislaanoo tari karti.
Waay muu dhimanaysaa ooniya? Maxaa dhahda?
Waa kana biyahan cambuuladan koona walaalayaalkay, dawaan tari kartiin, buushkaana naga bixisiinaa walaalayaalkay, baa dartooda u dhiminaynaa. Baa dartooda u dhiminaynaa walaalayaalkay, haddii soo gaari kartiin. Waxaa kalan koodsana buushkaana nalaga bedel sidii degdeg ah walaalayaalkay.
Cunugan gabartan yariista ah baahi ayaa u dhima rabnaa wax u dhehaysa. Fiiri, cambuuladan ayaa biyo ku darsanayaan. Hooyadaas waa aragtaa umaleyna, waa hal biri ayaa dhalanya, umalaa ku jirtaa hooyadan. Ilmahaas waa saqiiro, waa tuulo. Walaalkayga muslimka ahoo, wax lagu fiirsada ma ahan. Walaalkayga codkayga ayaa meel dheer u gaarsiinaya ilmahan. Walaalayaal, meel walboo joogtiin waxaan iga codsana Ilaahay dartiis, wax ka weyn aba yaraatee ma jirto. Sadaqa ciyaalkan. Gabartaa maxaa u oonaysaa?
Ciilan u oyna aniga, baahi dartooda meeshaan ugu jirnaa, ciilan u oyna ani walaalayaalkay atay baahi u dhinta.
Uun walaalaha baa u dhimanaya abti, waa la soo gaaraya abti yaa. Ciil ayaa u oonayaa dhahday walaalay, intoo baahi u dhintaana ka baqaya because biyaha la cabaya waa kaas, waa biyaha caadi cagaarkana la cabaa. Walaalkayga muslimka, insha Allah hooyada lambarkeeda kula soo xiriir. Ii sheeg hooyo lambarka, lambarkeeda waa kana. Waa meeshan waa tuulo. Walaalkayga muslimka oo qof walboo naxariis ku jirto waxaa ka codsanaa Ilaahay dartii. Furaha waa 2316639. Maxaa ku qoran?
Muumin Xaamud Sooman.
Lambarka markaas ayaa kula soo xiriiri kartiin hooyo Soomaaliya. Maxaa ku qoran?
Muumine Xaamud.
Muumine Xaamid ayaa ku qoran insha Allah walaalkayga muslimka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Alxamdulilaahi dheh, alxamdulilah nimcada Ilaahay uu ku siiyey, hadday tahay caafimaad, hadday tahay aqligaada, hadday tahay xoolahaada, haddaa waxaa cunto aa haysato, waa inaad tiraahdaa alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta muuqaalkan muuqaalkii hore wuu ka duwan yahay. Waa ilmo yaryar ee weliba gabar yar ee waxaan ku dhaha la oynaysa gaajaa i hayso. Ama ma dareemi kartaa hooyo umul ah ee kuwii kaleetana waxay siisa aan haysanin, kii hadda ay dhashayna biyo waraha laga soo qaaday ee aa u jeedda inay jaalo yihiin ee cabsiinayso ayadii dhashay?
Ee calool hadda cunug ka soo baxay aad dareemi kartaana wax ay cunto aysan haysanin, cunugii ifka yimidna biyihii waraha laga keenay in la siiyo. Waxaa ogaataa inuu Ilaahay u qadaray. Waxay ayada keensatay maaha, wax ay ka bedeli kartana maahan. Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u kasay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa na waxba ma uusan u weynin. Laakiin yaa lagu camal tusayaa? Dadka wax haysta ee dheragsan ee Allah subxaana wa tacaalaa aan uga mahad celinin nimcooyinka uu siiyey. Waxaan idin leeyahay, gabadha yartaa ooyinteeda, hooyada umusha ah ayadoon afka cunugta yartaa aysan gashanin, ay cambuulo iyo digir waxay taha maaqaana ay ilmaha yaryarkaa walaalaheeda afku gelinaysaa. Ma fahanteen? Baahidaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg aan uga jawaabnaa. Wiilka yarkaa samafalaha ay soo bandhigan, waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan leeyahay akoonkiisa meel dheer hala gaarsiiyo. Ummadda ee waxaan ku leeyahay aan codkooda meel dheer gaaraynin ayaa meel dheer ay gaarsiiyeen. Waxaan idin leeyahay, qofta maanta dhiig joojin degdega waaye. Qof allaali iyo qof kasta waxay u awoodo, qofta 100 awoodo, qofta 2 awoodo, qofta 1000 awoodo, qofta 20,000 awoodo. Maanta xataa 100 iyo 200 iyo 1000 xataa ma ka hadlaay. Qof kasta waxay awoodo. Ee weliba cunugta waxay codsanaysaa buushka, waxay tiri aan ku jirno jiingad xataa hana looga dhiso. Allahu akbar. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa laidinsoo garab istaagaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha muuqaalkan uu soo gaaro, haddaadan caawi karin, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso si oo u gaaro walaalo khayrka inay la baxaan ee sadaqada inay baxsadaan jecel ee ayaga ee dareenkaas baashi maxaa la dhahayay wax ku bixinaya insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Haddaa awoodo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan baahidaas ka jawaabno. Ilaahay subxaana watacaala cadowgaada waxaa la yiri koobaad waa calooshaada. Waxaa idin leeyahay Ilaahay baahi waxaan cunno aanan u haysan Ilaahay naguma dhejiyo annaga iyo inta islaam ah. Aamiintana waa xaggiina. Commentiga ha loogu soo duceeyo, garab istaag dhab ahna aa u muujino. Muuqaalka haddaad waxba u awoodo sheergaray insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idinkaga mahad celinayaa garab istaagaas iyo sadaqada iyo gacmaha inaan isqabsano. Aadaan ugu horeynaa. Ilaahayna ha noo siyaadiyo, qalbiyadeennana ha isku soo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.